Odayaal dhaqameed u badan cuqaal oo ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa saaka kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga doodeen oo ay si cad uga hadleen cabasho ka timid ururada geelayaasha ee ka xamaala dekada Berbera oo baryahanbaa wax ka tabanayay shaqadii ay hayeen. Odayaal dhaqameedkan ayaana ka hadlay laba qodob oo ah sida ay hadalka u dhigeen cabashada kaga timid muruqmaalka dekada Berbera iyo weliba fariin ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay in arrimaha taagan ee cabashada geelayaasha uu wax weyn ka qabto.
Halkan maanta waxaan isugu nimid, haddaannu nahay odayaashii gobolka Saaxil, arrin baryahanba taagnaa oo nagu soo noqnoqonayey ayay nala noqotay. Maanta wixii Ilaahay haddii beedamkeeda leeyahay uu macnaha nagaga hagaajiyo inaannu ka hadallo. Arrintaasi waxa weeye waa arrinka muruqmaalka nimankan geellaha ah ee ka xamaasha dekedda. Waxaannu leenahay nimankaasi waa niman aad iyo aad shaqadooda amba hawsha ay ka wadaan halkani ay tahay hawl qarankana anfacda, degaankana anfacda.
DP World waxa weeyaan da innagaa ku wareejinay dekedeennii. Waxa weeyaan nimanka ajaanibka ah ee dee ka shaqaysanaya waddankeennii. Wax aflagaadaa iyo xumaani oo aynu inooga tegayaa ma jiraan. Waxay haystaan xamaalkii dekedda Berbera.
Waxaan leenahay, annagoo ku bogaadinaynaa maareeyaha dekedda shaqada uu dardargeliyey ilaa heer madaxweyne, xukuumadda imika taagan horumarkaa ay ka wado dekedda Berbera. Waxaan leenahay madaxweyne, fariinta aanu diraynaa haddaanu nahay odayaashii gobolka, maanta dalka shaqala'aan baa haysaa, ubadkeennii baa tahriibo badaha ku dhacaya.
Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay arrinkaa meesha laga dhawaajiyey, Geela B iyo Geela E, waxa weeyaan labadaasu dee waa muruqmaalo, waa xor. DP World inay la wareegto oo sidii ay kuwii hore ula wareegtay ula wareegto iyo inay dee farafaraynta ka dayso, waa labada horta.
Geelaha de waxa weeyaan haddii aanay si wanaagsan oo sharaf loola wareegana, dhib aanay ula wareegayn shaqadeeda iyay kusoo faragelin. Haddii ay kusoo faragelisana oo dhaqdhaqaaq badan ka yimaadana, dee dhib weyn bay keeni doontaa. Mudana madaxweyne, si adigoon guddi u soo dirin oon cid kale u soo dirin, meeshaa hoos ha u eg.
Anigu halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, arrinka dekedda Berbera ka jira Geellaha iyo DP World u dhexeeya inaad faragelisaad hoos u eegto ayaannu doonayn, taasoo nimankaa shaqadoodii lagaga mijaxaabinayo. Qolada DP Worldna waxaan leeyahay, diyaayar dekedda Somaliland beri horaa laydinku wareejiyey, tacriifad bay lahayd, dee ha ku wareegina nimanka xamaalkae. Ayar shaqadii laydinku wareejiyey dee caadi u guta, nimanka idinku hoos jiraana iyo waxba been idiin sheegin.
Madaxweyneha waxaan leeyahay arrinta sidii raggii hore u sheegay soo mudane madaxweyne, saxeexaagay ku xidhan tahay, adaa dalka maamula, annaguna golay dhaqankaanu nahay. Cabadka inamada noo soo gudbiyana 4 sano ayuu socday, maanta wuuna soo gaadho. Waxaanu idhi bal madaxweynaha aynu u gudbino, emailka aynu u marino, inagoo iyonu soo dhoweynayna. Mudane madaxweyne, arrintaas dee aday kuu taal, saxeexaaga wax ku kala wareegaan, saxeex madaxweyney ku yimaadeen, sidii bay nabadgelyo ugu joogaan, dee inay dadka farafarayeen ma wacnee.
Waxa weeye shaqada ha loo daayo, shaqada maanta geellaha ha loo daayo. Haddii loo deen waayo, waxyaabo badan baa imanaya, dhibaatooyin baa imanaya. Waxa weeye DP World fariin baan u diraya. DP World harumarin iyo wanaag iyo tikadaan harumarinaynaa baan ka filayni. DP World waxaan leeyahay shaqada ama caadi la wareego, Geelle la wareega, ama fara kala baxa. Fariintaasaa DP World u diraya.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.